Waayahay, cajiib. Dagaalka maxaa kusoo kordhay marka? Dagaalka waxaa kusoo kordhay arrimo yar oo yaab leh. Horta ciddii Israa'iil ahayd iyo sheeko maanta ay bilaabeen oo dabcan u muuqata xabajoojinta inay ku burburi doonto waa idin wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa wuxuu taleefon u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Muxuu yahay marka Sacuudiga Iiraan wuxuu ku leeyahay: "Iiraaney, Iiraaney, aa wada hadalno, walaalay, aa wada hadalno, walaalay, xabaddan aa joojino, Maraykan iyo Israa'iil aa iska dhex saarno." Waxaa dhahaayo Sacuudigii laga kari waayey intaas dheh maalmihii lasoo dhaafoo dhan iyo isbuucyadii lasoo dhaafoo dhan laga kari la'a, laga kari la'a. Waayahay, ninkii markaa Iiraan ahaa, wasiirka arrimaha dibadda, shaarbuu saas u xoqday. Dabcan saxaafadda qoray sidaa ujeedaan. Marka Iiraan waxay leedahay: "Sacuudiyey, imise fariinaa kuu soo diray, imise fariin ayaan kuu soo diray oo intaan hadda adigaa i leedahay aan ku lahaa." Dabcan Sacuudiyey waxaa islaheed, fiir, Iiraana dhehaysa, Sacuudiyey waxaa islaheed Iiraan waa burburi doontaa, dabkana adiga hoosaa ka waday oo Israa'iil iyo Maraykan iyo Sacuudiya adiga dhabar ka soo riixaysa. Maantase booska lagaa rabay ayaa joogtaa, Sacuudi Careebiyey. Ee aniga adiga waa kaa fiicanahay, qof xun ma ihi, wadahadalna diyaara u ahay, laakiin hal shuruud. Sacuudiga shuruudaa lagu olaha Iiraan caadi baa. Sacuudiga waxaa la yidhi Maraykan saldhigyadiisa inaa xiraysid oo saaraysid iyo inaa xiriirka si toosa ugu jaraysid cidda la yidhahdo Israa'iil, intaas in aad ii ballan qaado ayaa rabaa. Yab, dabcan Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreen iyo Kuwait ayagana iyo Ciraaq waxay si toosa u dalbadeen inay la hadlaan Iiraan. Iiraan waxay tiri: "Saf soo gala kalandarkeyga." Macnaha waxaa waaye, Iiraana waxay leedahay Abriil 12-keeda laga yaabaa inaa idinla hadlo, May 1-deeda laga yaabaa inaa idinla hadlo. Waayahay, xaqiiqatan intaas horta way soo korortay. Carabtii oo saf soo gashay oo hadda rabto in Iiraan la iska maslaxeeyo. Waa gardarneen, qaladaad sameynay, in raali ahaw, geelaa lagu qalaa Iiraane. Waayahay, war intaas waa igaasa soo maaha. Xalay waxaa soo baxay saaka, xalay waxaa lagu sigtay in xabajoojinta ee burburto. Iiraan gantaaladii ay sheelareysay ayadoo kicin rabto, waxaa soo wacay madaxweyne Bakistan. Bakistaana soo wacay. Bakistaanaa yidhi: "Iiraan, raalli ahaw, raalli ahaw, dib u deg, dib u deg, anaa la hadlaayo." Isla markii hadal soo dhigay Bakistan wuxuu yidhi: "Israa'iil iyo Maraykaney, waa inaad joojisaan rasaasta iyo xabadda Lubnaan aa ka wadaan, joojiya, haddii kale Iiraan way soo fasaxaysaa waxay hayso." Bakistaana dhahayo. War iyadoo sidii la joogo hadda muuqaalkan inta aanan soo duubin 2 daqiiqa ka hor, waaba kan Israa'iil ay taagan tahay ha laga guuro xaafad dhan oo ka tirsan Baaruud Libnaan, waxaa soo wadaa duqeyn aan la arkin ay taagan tahay Israa'iil. Kalfadhiga wadahadalka xabajoojinta iyo qodobadii Iiraan iyo Maraykan ay keensadeenna beriyaa loo fadhiyaa Islaamabad. Wafuuddii Iiraan way soo baxeen, kuwa Maraykankana gorore meesha joogaan. Waayah, waa xaalad qasan oo aad iyo aad u qasan waay. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Trump ahaa wuu rafanaa, guuluu raadinaa guul. Wuxuu soo qoray sidaa ujeedaan, xanaaqa ka muuqdo: "Ciidamada Maraykanka maraakiibteena ee ma ka baxayaan dhulkaas, way fadhinayaan, ma baxayaan, meel uma socdaan." Trump baa dhahay maraakiibteena dagaalka meelna uma socdaan iyo ciidamadeena. Shuruudda Iiraanna way ku jirtaa, maraakiibtaada iyo ciidamadaada la bax. Saakana wuxuu soo qoray lama baxay. War marka wixii waa jugjug oo meeshaada joog. Wax le qodobada Iiraan ay wadato iyo ninkaa wuxuu soo qoraayo iyo Israa'iil tallaabada ay qaadayso, wixii dhan waa isdiidan yihiin. Dagaalkan marka habarteeda ka tahay saa kuma dhawaan karo. Waayahay, kii Ingiriiska wuxuu joogaa maanta Imaaraadka Carabta, wasaarihii Ingiriiska. Dabcan ani waxaa u fahmay waxaa socdo olole xoogga lagu saaraya sida loola hadli lahay Iiraan. Owl waxaa lala hadli jiray Maraykan iyo Israa'iil, hadda sida Iiraan loola hadli lahay. Hormuus fur Iiraan, waa ku baryeenaa, Hormuuskan noo fur, maraakiibteena ha noo maraan, shidaalkii qaaliyu noqday, waana lagu kacay. Yurubna waxaa waaye shicibkoodii dullooday, qoomuluud iyo quran iyo bakti uu ka batay oo jiljilcay Waxaa waaye dad inta iska celin kara maaha. Yurub madaxdeedu way ogtahay dagaal marka ayaga tabartooda ma aha. Marka Iiraan saaka dabcan maalin walba qoraal ay ka soo saarta arrimaha Hormuus. Saaka way soo qortay, waxay leedahay waayahay, waa xadidayaa 12 markab keliya ogolaaya Iiraan adhees in Hormuus ay maraan. Waa la xiraa kadib kham waay albaabada, berriyaa isku soo laabanaynaa. Wallaahi billahi taala, war xidda waa laa dheere. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Iiraan adiga waxaa laga yaabaa inaadan cashir ka baran, laakiin dunida cashir ka baranaysaa, dunida cashir ayay ka baranaysaa. Dagaalka lagu sheegaayo waa geesinimo iyo is gacmihii oo la isqabsado waay. Mac salaam. Waayahay, cajiib. Dagaalka maxaa ku soo kordhay marka? Dagaalka waxaa ku soo kordhay arrimo yar oo yaab leh. Horta ciddii Israa'iil ahayd iyo sheeko maanta ay bilaabeen oo dabcan u muuqata xabajoojinta inay ku burburi doonto waa idin wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa wuxuu taleefon u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Muxuu yahay marka Sacuudiga Iiraan wuxuu ku leeyahay: "Iiraaney, Iiraaney, aa wada hadalno walaalay, aa wada hadalno walaalay, xabaddan aa joojino, Maraykan iyo Israa'iil aa iska dhex saarno." Waxaa dhahaayo Sacuudigii laga kari waayey intaas dheh maalmihii lasoo dhaafoo dhan iyo isbuucyadii lasoo dhaafoo dhan laga kari la'a, laga kari la'a. Waayahay, ninkii markaa Iiraan ahaa, wasiirka arrimaha dibadda, shaarbuu saas u xoqday. Dabcan saxaafadda qoray sidaa ujeedaan. Marka Iiraan waxay leedahay: "Sacuudiyey, imise fariinaa kuu soo diray, imise fariin ayaan kuu soo diray oo intaan hadda adigaa i leedahay aan ku lahaa." Dabcan Sacuudiyey waxaa islaheed, fiir Iiraana dhehaysa, Sacuudiyey waxaa islaheed Iiraan waa burburi doontaa, dabkana adiga hoosaa ka waday oo Israa'iil iyo Maraykan iyo Sacuudiya adiga dhabar ka soo riixaysa. Maantase booska lagaa rabay ayaa joogtaa, Sacuudi Careebiyey. Ee aniga adiga waa kaa fiicanahay, qof xun ma ihi, wadahadalna diyaara u ahay, laakiin hal shuruud. Sacuudiga shuruudaa lagu olaha Iiraan caadi baa. Sacuudiga waxaa la yidhi Maraykan saldhigyadiisa inaa xiraysid oo saaraysid iyo inaa xiriirka si toosa ugu jaraysid cidda la yidhahdo Israa'iil, intaas in aad ii ballan qaado ayaa rabaa. Yab, dabcan Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreen iyo Kuwait ayagana iyo Ciraaq waxay si toosa u dalbadeen inay la hadlaan Iiraan. Iiraan waxay tiri: "Saf soo gala kalandarkeyga." Macnaha waxaa waaye Iiraana waxay leedahay Abriil 12-keeda laga yaabaa inaa idinla hadlo, May 1-deeda laga yaabaa inaa idinla hadlo. Waayahay, xaqiiqatan intaas horta way soo korortay. Carabtii oo saf soo gashay oo hadda rabto in Iiraan la iska maslaxeeyo. Waa gardarneen, qaladaad sameynay, in raali ahaw, geelaa lagu qalaa Iiraane. Waayahay, war intaas waa igaasa soo maaha. Xalay waxaa soo baxay saaka, xalay waxaa lagu sigtay in xabajoojinta ee burburto. Iiraan gantaaladii ay sheelareysay ayadoo kicin rabto waxaa soo wacay madaxweyne Bakistan. Bakistaana soo wacay. Bakistaanaa yidhi: "Iiraan, raalli ahaw, raalli ahaw, dib u deg, dib u deg, anaa la hadlaayo." Isla markii hadal soo dhigay Bakistan wuxuu yidhi: "Israa'iil iyo Maraykaney, waa inaad joojisaan rasaasta iyo xabadda Lubnaan aa ka wadaan, joojiya, haddii kale Iiraan way soo fasaxaysaa waxay hayso." Bakistaana dhahayo. War iyadoo sida la joogo hadda muuqaalkan inta aanan soo duubin 2 daqiiqa ka hor, waaba kan Israa'iil ay taagan tahay ha laga guuro xaafad dhan oo ka tirsan Baaruud Libnaan, waxaa soo wadaa duqeyn aan la arkin ay taagan tahay Israa'iil. Kalfadhiga wadahadalka xabajoojinta iyo qodobadii Iiraan iyo Maraykan ay keensadeenna beriyaa loo fadhiyaa Islaamabad. Wafuuddii Iiraan way soo baxeen, kuwa Maraykankana goor hore meesha joogaan. Waayah, waa xaalad qasan oo aad iyo aad u qasan waay. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Trump ahaa wuu rafanaa, guuluu raadinaa guul. Wuxuu soo qoray sidaa ujeedaan, xanaaqa ka muuqdo: "Ciidamada Maraykanka maraakiibteena ee ma ka baxayaan dhulkaas, way fadhinayaan, ma baxayaan, meel uma socdaan." Trump baa dhahay maraakiibteena dagaalka meelna uma socdaan iyo ciidamadeena. Shuruudda Iiraanna way ku jirtaa, maraakiibtaada iyo ciidamadaada la bax. Saakana wuxuu soo qoray lama baxay.
War marka wixii waa jugjug oo meeshaada joog. Wax le qodobada Iiraan ay wadato iyo ninkaa wuxuu soo qoraayo iyo Israa'iil tallaabada ay qaadayso, wixii dhan waa isdiidan yihiin. Dagaalkan marka habarteeda ka tahay saa kuma dhawaan karo. Waayahay, kii Ingiriiska wuxuu joogaa maanta Imaaraadka Carabta, wasaarihi Ingiriiska. Dabcan ani waxaa u fahmay waxaa socdo olole xoogga lagu saaraya sida loola hadli lahay Iiraan. Owl waxaa lala hadli jiray Maraykan iyo Israa'iil, hadda sida Iiraan loola hadli lahay. Hormuus fur Iiraan, waa ku baryeenaa, Hormuuskan noo fur, maraakiibteena ha noo maraan, shidaalkii qaaliyu noqday, waana lagu kacay. Yurubna waxaa waaye shicibkoodii dullooday, qoomuluud iyo quran iyo bakti uu ka batay oo jiljilcay. Waxaa waaye dad inta iska celin kara maaha. Yurub madaxdeedu way ogtahay dagaal marka ayaga tabartooda ma aha. Marka Iiraan saaka dabcan maalin walba qoraal ay ka soo saarta arrimaha Hormuus. Saaka way soo qortay, waxay leedahay waayahay, waa xadidayaa 12 markab keliya ogolaaya Iiraan adhees in Hormuus ay maraan.